Aqoon isweydaarsi ku saabsan barashada waxbarashada reeriyowga ee firfircoon lagu magacaabo, taasi oo muddo 3 maalmooda ka socotay xarunta ururka SAYS, taasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda layidhaahdo EDC, ayaa iyadu halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Aqoon isweydaarsigaasi oo ay ka qayb qaadanayaan dadka iyagu waxbarashada dadban ka shaqeeya oo 22 xarumood oo ku yaala gobolka Awdal isaga yimiday, ayaa maanta waxaa xidhitaankii halka aqoon isweydaarsiga ugu soo gabagabeeyey gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Profesor Daahir Maxamuud Xadi. Waxaanuu kala hadlay markaasi dadku in ay waxbarashada si guud uga qayb qaataan, islamarkaasina in ay siiyaan kaalinta ay uga baahan tahay waxbarashadu. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Aad ka hor joogsato runtii waxay tahay mustaqbalkeeda jirto, laakiin waxaan sheegaya inamada Boorama ku nool iyo inamada Addis Ababa ku nool iyo kuwa Nairobi ku nool iyo kuwa New York jooga waa isku mustaqbal. Inamadaa Maraykan waxay un iminka kolley xilligana dadkuna way wax ku wada fara badan, markaas rag jiilkii hore way iska tegayna, jiil dambe aynaan garanayn baa imanaya ayaama soo socda. Waxaa laga fikirayaa 100-ka sane ee soo socda rag isagoo dadku say nin madooye, nin cad iyo waxhaystay wax ma haysto, sida laysku xoogi doonaa laga sii fikiraya. Marka innagana iminka cudurrada iyo wixii iyaga aad bay iskaga ilaaliya.
Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna ka hadlay wakiil ka socday hay-adda EDC oo layidhaahdo Cumar Ismaaciil, isaga oo markaasi tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in ay dadku si buuxda uga qayb qaataan qaab kasta oo ay waxbarasho cada dadkooda ay ku helayaan. Waxaa isaguna halkaasi sidoo kale ka hadlay Axmed Maxamed Cateeye oo ka mida madaxda ururka SAYS, oo isaguna markaasi ka warbixiyey waxqabadka waxbarashadan rediyoga laga qaadanayo iyo waxbarashada dadbani guud ahaan faa'iidooyinka ay u leedahay xarumaha ilaa iyo hadda lagu tijaabiyey ee 22-ka ah. Guud ahaan dadkii ka qayb qaatayaasha ahaa oo halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ayaa waxa ay sheegeen in ay saddexdii maalmood ee aqoon isweydaarsigaasi kaga faa'iidaysteen arrimo aad u fara badan oo ku saabsan dhinaca gudbinta aqoonta iyo dadku ama bulshada qaybaheeda kala duwan sidii ay uga qayb qaadan lahayd. Xasan Ciise, Universal TV, Boorama.